Haddaba waa kuma Paresh Rawal ee Soomaalidu u yaqaanaan magaca Usabuka? Taariikh nololeedkiisa kooban iyo sidoo kale xaqiiqooyin daahsoon oo u gaar ah ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa, iyo sidoo kale shantiisa aflaam ugu sheekada fiican uu jilay aktarka caanka ku ahaa doorarka shactarada iyo markaasi doorka kaabalaadarnimo. Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u guda gelin waxaan idinka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin. Jilaaga ay Soomaalidu u yaqaanaan Osabuko magaciisa dhabta ah waa Paresh Rawal, dhashay 30-kii May 1950-kii marka loo fiiriyo cimri ahaan, kuna dhashay magaalada Mumbai ee dalka Indiya. Waa 73 sano jir cimri ahaan, ahna jilaa, soo saare iyo siyaasi. Sidoo kalena wuxuu xubin ka yahay ama xubin ka noqday xisbiga Lok Sabha sanadkii 2014-kii, xisbiga la yidhaahdo Bharatiya Janata Party oo markaas magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano BJP. Haddii aan u imaano xaqiiqooyinka caanka ee markaasi loo diiwaangeliyey jilaagan caanka ku ahaa aflaamta shactirada iyo sidoo kale aflaamta doorka kaabalaadarnimo. Xaqiiqda koowaad, jilaaga Paresh Rawal ayaa ka qalin jabiyey oo degree commerce ka qaatay jaamacadda Bombay University bishii Maarso 1974-kii. Xaqiiqooyinka kale, Paresh ayaa bilaabay jelista aflaamta Bollywoodka 1984-kii, isagoona la imaaday markaas filimkiisii ugu horeeyey ee lagu magacaabo Holi oo la daawaday 1984-kii. Xaqiiqda kale, jilaaga Paresh ayaa taageere weyn u ah jilaayaasha kale ah Naseeruddin Shah oo loo yaqaano Cholwe, Om Puri, Amitabh Bachchan oo loo yaqaano Cali Dheere, Marlon Brando, Kajol iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddanka Indiya ee Narendra Modi. Xaqiiqooyinka kale, jilaaga Paresh ayaa jilay in ka badan 100 aflaamo Hindi ah intii lagu guda jiray 1980-kii ilaa iyo 1990-kii, isagoona ku jilayay intiisa ugu badan doorka laadarka. Xaqiiqooyinka kale, jilaaga Paresh waa mid ka mid ah jilaayaasha ugu guulaha badan taariikhda fanka Indiya jiilkiisa marka loo fiiriyo. Paresh ayaa guursaday aktaradda Swarup Danbat, waxayna u dhashay laba carruur. Jilaaga Paresh ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta Padma Shri ee bixiso dowladda Indiya, oo ah abaalmarinta afaraad ee ugu sarreysa muwaadinka la siiyo. Jilaaga lama hubo inuu cabo sigaarkii qamriga intaba aktarka markaasi Paresh Rawal. Jilaaga Paresh ayaa hantay dhowr abaalmarino oo kala duwan. 1993-kii wuxuu noqday markaasi Filmfare Best Villain, laadarkii ugu fiicnaa, isagoona ku qaatay filimkii Sir. Sidoo kale Paresh ayaa ku guuleystay sanadkii 2001-dii Filmfare Best Comedian, shactaroolihii ugu fiicnaa, filimkii Hera Pheri lagu magacaabo ayuu ku qaatay. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Wixii aragti aad qabto nagula wadaag oo kaaga baxay taariikh nololeedka jilaagan caanka ku ahaa doorka laadarnimo iyo sidoo kale markii dambena u wareegsaday dhanka iyo majaajilada ama aflaamta shactarada. Taa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.